Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid a Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo colaada ha ka jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli uu maanta gaaray magaalada Cadaado. Warbixinta warkaasna waxaa inoo haya weriye Daahir Faarax.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid a baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Cadaad ee xarunta ku-meelgaarka Galmudug ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha ku dhowaad bil ka aloosan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Xildhibaan Dhuxulow ayaa garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu sheegay inuu kaalin ka geysan doono dadaal kasta oo lagu joojinayo xiisadahaasi. Farxiyo Xasan Cali oo ka mid a wakiilada Galmudug ayaa ugu horreyn hadalla soo dhaweynay xildhibaanka u jeedisay.
Mustafa, waxaan ku leenahay Cadaada ku soo dhawow, dadkaada iyo dalkaaga waaye, heegana kuuna waa kuu diyaarsannahay. Dadkaan oo dhan maanta horcada waxay soo istaageen inay ku soo dhaweeyaan, qiimaha iyo sharafta aad ku dhex leedahay daraaddeed inay kuu soo dhaweeyeen.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid a baarlamaanka wakhtigiisu sii dhammaanaya ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado dagaalada magaalada Gaalkacyo oo daba dheeraaday, isagoo ugu baaqay madaxda labada maamul, waxgaradka iyo cid kasta oo waxgala in la dhammeeyo colaadaha u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland.
Runtii maamulka in la dhiso dhib badan laga soo maray. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadka maamulkan bilaawgiisii ilaa dhammaystirkiisa ka qayb qaatay. Maantana waxaan aaminsanahay meelo badan inuu soo maray maamulku, maantana uu gaarsiisan yahay meel lagu faani karo. Waxaan si gaar runtii u boorinaya nabadda laga shaqeeyo, colaadda soo cusboonaato runtii maamulada ka dhexaysa maaha wax u wanaagsan dalka iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay culimaadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada inay qayb ka qaataan, inay soo afjaraan colaadaha dalka ku soo nagaada, sababtoo colaad wax laga faa'iidaya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiintana aakhire la weydiinaya inay ka hortagaan colaadaha. Ama marnaba runtii dadka dhiirigeliya colaadaha kamid maahay, dhanka siyaasadda ku fogaan maayo, ama xildhibaanan ahay. Haddana kolley maamulka ayaan imiday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama aqalka sare oo si wanaagsan oo noogu dhammaaday, aqalka hoosena si wanaagsan oo transparency noogu dhammaan doono.
Hadalkan ka soo baxay xildhibaan Mustaf Cali Dhuxulow waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug weli ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana colaadaasi muddo ku dhowaad bil ay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.